Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkoodii oo idinla aada u soo dhowaada. Barnaamijkana share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Fariin baan sidaa, fariin talabaad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qofkan bahdilan ee meel walba, meel walba, habeen iyo maalin waa habacsan yahay, waa habacsan yahay, boolasha dabacsan. Ma garanayno waxaan wuxuu ka wada garan mayno. Buug iyo qalin iyo saxiix loo wadaaba, saxiix yow ka booba. Waxaan ninkaan iimaanka Ilaahay ka qaaday. War waxaan yow ka booba, waxaan oo saxiixa oo aan cidina ogeyn. War madaxweyne, adiga ma waala tahay? War madaxweyne, adiga ma caqliga iyo akhlaaqda haaba, caqliga iyo akhlaaqdaa kugu yar, dadnimo kuguma jirto. War wax gacmaha kaa qabta ma la waaye? Gacmaha Allah kaa gooye. Ilaahay labada gacmoodba, Xasano, ha kaa gooye, labadaba Allah kaa gooye, ha kaa dhacaan idam Alla Ilaahay kaaga bari. War saxaax badanida oo bahdil badanida oo balaaya ku haysatee, balaayada ku haysataa maxay tahay? Inkaan qabe. War bal share gareeya barnaamijka oo aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed oo koraa loo qaado. Annagu waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay war qofkan qalinka iyo warqadda uun isku kor saaran tahay ee daciifka ah ee aan waxba ka jirin ee qaranka dhan ee Soomaaliyeed qalinka iyo buugga u haysta ee habartii meel fadhidaba la hoos fadhiya ee u saxiixaya siinaya. War wax gacanta ka qabta ma lalaayahay qofkan dhaandhaanka ah? Ilaahay baan, Ilaahay miyaa laga cabsanay? War qofkan wax gacmaha ka qabta ma lalaayahay? Balaayo ku dhacday. Iimaanka Alle ka qaad oo surankiis Alle cadaab. War qofkan wax gacmaha ka qabta ma lalaayahay? Madaxweyne, intaad wax saxiixayso oo aad dibadaha wareegayso, meydka firiijyada ka buuxa, madaxweyne, asturo oo xabal. War madaxweyne, dadka xabsiyada ka buuxa ee bilaa micnaha u xidhan, war madaxweyne, tallaabo ka qaad. War madaxweyne, dalka iyo dadka u soo jeeso. Iimaanka Allah kaa qaadee. Qalin iyo warqad la wataa, balaayo low saxiixoyaa, inta low feermaynoyaa, wax ka soo baxaaya 2 sano iyo barna ma jirto. Dalkii oo dhan baa hoos u tegeyba. Falkaagii dib ugu noqo ayuu maanta marayaa. Ilaah baan idinku dhaashay, bal Xasan hadduu raadinayo ka waran ciidamadii Gorgor ee uu baaba'shay iyo Harimacad inuu maanta raadiyo, hadduu baryootamaya ka warrama, iyo kuwii uu kala fasaxaya Eritreya hadduu baryootamaya ka warrama. Ilaan Turki kaa yeeri maa, itusoo itaabsii waaye. Turki wixii uu soo dhisay, uu 5ta sano soo dhigay oo uu ku soo tiir iyo tacabeelay, meel kuma sheegtid. Maantana dalkaad ku wareejisee, waxqabadkiisii aaway? Soota shalay caayaysa. Maanta sow Kenya ma joogtido? Abiy Axmed ma sugaysid inuu kula kulmo? Sow ma baryaysid inuu Abiy Axmed ku baryo, aad la barido? Halkaasay dee maraysaa, madaxweyne. Waxay maraysaa Nairobi inaad ku bahdilan tahay oo aad sugaysa Abiy Axmed inuu kuu soo fadhiisto oo uu ka noqdo heshiiska uu la galay Muuse Juudaan baad baryootamaysaa. Muuse, Muuse, war Muuse yaw yaw oo Garaad Jaamac Garaad Cali dhulka u jaray, dhulka uu u jaray ayaad maanta, madaxweyne, adigu guska kuula soo baxayoo aad iska celin laadahay. Warbar Ilaahay amarkiisa, warbar share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel gaarsiiya. Annagu waa yaabanahay, dowladnimo noocana ma garanayno. Dowladnimo dadkeedii ka buuxaan firiisyada oo la leeyahay la aasi maayo ilaa uu cadaalad helo. Dadkeedii dowladda leeyahay iyagoo firiijyada ka buuxa ilaa ay cadaalad helaan la heli maayo. Odayganna uu dalkii iyo dadkii xaraashayo. War xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Xaggee la aadaya? Dadku ma waysan caqli iyo indha lahayn? Indhihii dadku aaway? Caqligii dadku aaway? Garashadii ummadda Soomaaliyeed aaway? War waxaani madaxweyne inooma noqonaye oo dal iyo dad inooma hogaaminaye. Qofku hadday dulli tahay, dullinimo kaama saartee. War ninkan gacmaha ma ka qabanaa? Ninkan gacmaha ma ka qabanaa? Dowlado shisheeyaba hadday hadlaan buuq iyo qaylaanu qabsanaynaaye, haddii qof wax la yeelo waynu qaylinaynaaye. Midka dhibaatadu ka socoto war maynu iska qabanno? Ninka dhibaatada wada waa ninkane. Ninka dhibaatada wada war waa Xasan Sheekh Maxamuude. War maan iska qabanno, Soomaaliyay? Ilaah baan idinku dhaashay. Maalinta bannaanka usoo istaagnan warna dhig oon iska dhigno.
War qofkan bahdilan ee dulliga ah, dalkii dadka ciddii ka qaban lahayd waa in la raadiyo, lasoo helaa. Wallaahi waa in lasoo helaa. Qofkan dulliga ee bahdilan meel walba, magaalo walba, waddan walbuu tago waa ku bahdilan yahay. Sharaf iyo karaamo ma leh. Saana loo bahdilooya. Hadda waa kaasaa Kenya dhexdeedu fadhiya, saana u fadhiya qaabdaradan. Madaxweyne, dhidhiibso dee, dhidhiibso, Ilaahay iimaankaa kaa qaaday. Fariin baan rabaa inaan halkaan ka diro shacabka Soomaaliyeedow. Fariintan qaan bay idinku tahay, hala dheereeyo. Waxaa i soo gaaray, wuxuu yidhi war yaraa i soo gaaray, yaa hoosta kaa waalay. Waxaa i soo gaaray war sheegaya maxkamadda soo socota ee marxuumad gabadhii la dhihi jiray Luul ee qaatilkaa weyni uu dilay, in ballanta hadda soo socota ee maxkamadda ka soo socota ay ku dhici doonto qarax. Runtaan idiin sheega aniga, xaqiiqadan idinkala hadlaya shacab Soomaaliyeed, maxkamaddaas dhibaataa ka dhici doonta. Ila socda warkaa, ila socda. Waar warkaas meel ku qora, meel ku duuba. Maxkamaddaa dhibaataa ka dhici doonta. Maalinta maxkamaddaas loo ballansan yahay qaraxyaa ballansan. Waar warkaas ila dhegaysta, waar warkaas ila dhegaysta. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Qofkii uu soo gaaro barnaamijkan oo aan gaarsiinin ummadda Soomaaliyeed, u sheergaraynin, qaan bay kugu tahay. Waxaadan ogeyni ma dhicin. Runta iyo xaqiiqadaan idinkala hadlayaa. Qaraxyaa soo socda magaalada Muqdisho, maxkamadda loo ballansan yahay ee marxuumad Luul, marxuumadda firiijka ku jirta, cadaalad ay hesho iska dhaafe, kuwo iyada ka badan baa qoorta gu'i doontaa. Kuwo iyada ka badan, kuwo ka sii badan kuwa hadda firiijyada ku jira ayaa waxaa loo qalqaalinayaa waar in la qarxiyo. Runtaan idiin sheega aniga, xaqiiqadaan idinkala hadlaya shacabka Soomaaliyeedow. Warka aanu ku hadlayno waa war garanti ah. Haddii aan la samaynin oo aan laga hortegin oo aan difaacyada loo adkaynin, maxkamadda soo socota ee la ballansan yahay ee marxuumad Luul kiiskeeda ah, maxkamaddaas waxaa ka qorshaysan fal guracan oo qarax in lagu qarxiyo ah. Hal qarax xitaa maaha, laba xitaa maaha, saddex maaha, baabuur qaraxyaa in la geliyaa la rabaa. Haddaan idiin sheega aniga, warkayga qaata, warkaygaa ha la qoro, meel dheer ha lagu qoro, meel dheer ha la gaarsiiyo. Runta iyo xaqiiqadaan idiin sheegayaa, qaraxa ka soo socda meeshaas. Warka dhayaldheela u qaadataan, hadhow waad tirahdaa alla waa sheegiye, wallaahi runtiisay ahayd, hadhow dhihi doontaa. Laakiin barnaamijka sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Ummadda Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiyo, shacabka maxkamaddaa imaan doona Allaha ka badbaadiyo, dadka maxkamaddaa ka shaqaynaya Allaha ka badbaadiyo ayaanu leenahay. Laakiin waxaa la yidhi khayr waxba kaama dhibee, shar u tooghay. Shacabka reer Muqdisho iyo dadka maxkamadda imaan doonow, khayr wax idinkama dhibee, shar u tooghaya. Aniga runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadaan idiin sheegaya, runta iyo xaqiiqadaan idiin sheegaya, qaraxyaa ka soo socda halkaa. Markaan taa uga baxo, fariintaa aniga waa iska gudbiyey, waa idin soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkaas 14-ka carruurta aad dhalay ee aad tugta ku wareeriseen, ee aad Facebook ku wareeriseen. War ninkaasi Muqdisho kuma noolaan karee, Muqdisho ka kaxeeya haddaad wax u qabanaysaan. Isagu hadduu maqlo uu fariintan uu dhegaysanayana, war Muqdisho joogis kuuma leh. Nimankii dhihi jiray Muqdisho joogisay rabtaa, nimankii dhihi jiray Muqdisho joogisay rabtaa, ayaad faraqa u gashay, ayaad gacanta ugu dhacday. Sababta gaariga lagaaga qaaday aan hadda kuu sheegaya, anaa kuu caddayaha. Ninkaas sababta gaariga looga qaaday waxay tahay, waxaa la wacay ninka gaariga iskale. War waxaa la yidhi ninkaas gaarigaaga wada, annagu tallaabaanu la damacsannahay, gaarigaaga yaysan dhibaata kaa gaarin, ka qaado. Nin kuu digay kuma dilin, nin kuu digay kuma dilin aa lagu dhahay ninka baabuurka iska lahaa. Gaarigaagu kuma yaqaanaa la yidhi. Haddii kale ninkaas ka deji. Haddaa ka dejin weydo, adiga hadhow hana weydiin gaariyaa iga gubtay iyo gaariyaa iga qarxay iyo gaariyaa saan iga noqday iyo gaariyaa nin lagaga dilay iyo hana dhihin. Sababtaasuu ninku kaga qaaday ninkan baabuurka. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. War dadka raba ninkan inay wax u qabtaanow, war ninkan iyo carruurtiisa ha la badbaadiyo. Facebook iyo TikTok xabad u tarime, beriyaabaa laga xiri karaa haddii la doono, waa laga xiraa. Waxaan idiin sheegaa marka Soomaaliyey, waar ninkaa ha la badbaadiyey isaga iyo carruurtiisa. Wallaahi waa iga talo. Ninkaasi waa dayacan yahay, ninkaasi waa degan yahay.
Qof baahani gob maaha. Ninkaas waa nin baahan, waa nin dhibaataysan, waa nin waxaasoo carruura ay ku xidhiiraan. Anigu waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo isagaba, waar waxaad u qabanaysaan magaalada Muqdisho kaga saara oo gobolka, at least gobolka uu ka soo jeedo ha la geeyo, waxna ha loogu qabto. Aniga midaasaan leeyahay. Anigu reerku ka soo jeedo ma aqaan, goboluu ka soo jeedo ma aqaan oo Ilaahaygu og yahay, laakiin fariinta aan helayo iyo dareenkaygu waxay ii sheegayaan iyo ficilka sida uu isu yeelan doono ninkan inay balaaya daba taagan tahay, ninkan in la dili doono. Ninkan waxaad moodaaba nin hadda Facebook uu cusub yahay oo TikTok uu cusub tahay. Waa sax, miidiyaha hadda u cusuba, waxba lama socoyo. Wuxuu arkaaba boqolka 200,000 ee qof ee halka maalin followga siisay ayuu ninkaani wax u arkaa. War Muqdisho ka tag, runtaa sheega, aniga xaqiiqada sheega. War ninow, war shamuuriya, war gaarsiiya, war u sheergaraya, war u sheergaraya, warkaygaa hala gaarsiiyo. War magaalada aad ka soo jeedda iyo tuulada aad ka soo jeedda tag, meeshay doonta ha ahaato. Muqdisho waa golo eeyaad, Muqdisho waa meel cadaabeed, Muqdisho waa meel musuq maasuq, Muqdisho ma aha meel cadaaladeed. Cadaaladda aad raadinayso, adeer, cadaaladda laftirkeeda u dhimee. Cadaaladda Soomaaliya taalla, Muqdisho taalla, waa u dhimasho. Kama hadli kartid. Pointiga aad taabatayaa lagu dilaa. Aniga xaqiiqada ku sheegaa, waxaa tahay ninka keliya ta ee cod raganimada ku hadlay oo wixiisu ay qaadasho leeyihiin oo markhaati noola ah, laakiin beritoole markhaatigii wuu dhintaa la dhihi doonaa. Xaqiiqadan ku haya aniga, runtaan idiin sheegaya, runta ayaan ii sheegaya. War ninka shaqadiisii laga qaaday, ninka u shaqaynayay uu yidhi, "Niyow, gaarigayga halkaas ii dhig, aniga adigu isma naqaan," dhibaatada ka dambaysaan anigu ogahay waan idiin sheegaya. Sheergaraya barnaamijka, aladu sheergaraya, meel dheer gaarsiiya ummadda Soomaaliyeeday. Ninkaas ha laga qaado, ha laga kaxeeyo magaalada Muqdisho, at least gobolka uu ka soo jeedo war ha la geeyo. Waa iga talo aniga, wallaahi waa iga talo, oo bilaahi oo tallaahi waa iga talo. Hadday dhici weyso, marxuunka mar dhow waa soo yeeraya, marxuunka mar dhow waa soo yeeraya. Dadna ma aqaanba. Hadday dhici weysaba, meediya dambe xitaa kama hadlayo. Ninkan wuxuu ku badbaadaa oo keliyaata inuu Muqdisho ka tago oo dadka uu ka dhashay uu dhex galo. Haddii kale Soomaaliya dhanba uu ka baxo. Soomaaliya middaa uma qaban kartaan. Waa reerkaagii aad 14 carruuraad haysataa, Muqdisho isaga tag. Runta ka hadlaanay, hal beena kuma darayo. Ninkaas talada aan u soo jeedinayo maanta ee iigu dhow waa in uu Muqdisho ka dhammaado. Hadduu ka dhammaan waayo, ninkaas waa meyd. Marxuunka waa la dhahaa, anaa idin dhahaa taas, sababtoo ah waa reerka ninkaasi ka dhashay dulmi bay u wada taagan yihiin. Saddex looyar baa loo qabtay oo shahaado suurre ah oo kuwii Ilaahay ka fogaaday ah oo ehelu naaro ah ayaa loo qabtay, isagoo qirsan inuu dembiilo yahay, isagoo qirsan dabka uu munaafaq shubo muumin baa ku gubta, iyadoo ay taagan tahay oo uu kiiskiisu ku cad yahay oo dabkii uu shiday uu gabadhan gubay oo ay ku baxday, ayaa qiil waxaa loo raadinayaa la leeyahay Sayid Cali dembiile maaha. Daahir Cali soo waa qaylaaya, waa maqlayseen. Kuwo kaloo qaylaaya waa maqlayseen oo difaacaya Daahirkii shalay lahaa waa dembiile, lacagow ka qaatay reerkiisa. Saleebaanka lacag buu ka qaatay Daahir. Maxaa bedeli kara Daahir? Daahir waxaa bedeli kara shilimaan quruurax, quruurax baa bedeli kara. Halkiisaa quruurax baa mara. Nimanka ku bixiyey saddex looyar lacag ku bixiyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, lacag intee leeg bay ku bixin karaan miskiinkan in la dilo, xataa xaaskiisa iyo reerkiisa la tirtiro? Intee in leeg bay ku bixin karaan? Ciyaar ciyaar baad u haysataan. Waxaan leeyahay ninkaa shamuureeye miskiinka, ninkaan miskiinka hala badbaadsho, ninkaan miskiinkaa hala badbaadsho. Soomaaliya badbaadise, Iyo shiiqaaluu dembiga u galay badbaadiseeba. Ninkaana la badbaadiyo. Anigu xaqiiqadaan kala hadlaya. Kiiskan waa iska cad yahay, waa wax cad. In allaale iyo inta ku lug lahayd waa dhimee. Anaa runta kuu sheegaya, nimankan lagama badbaado, lagama badbaado. Nimankan waa nimanka Xamar Abgaal xoogga kaga qaatay, xoogga kaga haysta waa. Nimankan waa niman raba inaan Muqdisho lagaga daba hadlin. Nimankan waa niman isu maleeyo super power. Dee ah super power Habargidir waa Muqdisho. Markaan runta isu sheegno, cid u babardhigi karta male. Wax allaaliya waxay doonaan sameeyaan. Gubo waa tiree, waa ku liqaayaan, kiniin camal ay ku liqaayaan. Sax waa, xaqiiqo waa. Laakiin ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Ishiisa ninkii laga arko ayaa ushiisa lagu tumaa, walaalo. Muqdisho Habargidir iyagaa iskale, iyagaa haysta. Haddaadan ku war afkaaga hayso ama Afgooye aad, afkaaga hayso ama Afgooye aad. Aniga runtaa kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa, aniga waxba kuuma qarinayo. Soomaalida runta way dhibtaa, ha iska dhaadhicinin. Marka nimanka magaaladan haysta, ninkaan u bareeray qof nool oo nafi ku jirto, uur leh, inuu gubo, sababta u gubay mataqaana adiga? Anaa kuu sheegaya niyo, mataqaani sababta u gubay? Kama abaad malaysa maaha, kas waay. Xabad lagama qaban karo waay. Maxaa laga qaban karaa? Miidiyahay taagan yihiin odayaal waaweyn oo da' aa miidiyaha taagan. Maxay ku hadlayaan? Dhegayso, sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. La islama maadsanayo, la islama maadsanayo. Odayaasha hadlay ee ninkan ku tolka ah ee ku qaraabada ah, bal ila dhegayso. Ninkaan nin la dili kara maaha.